Ahlan bikum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiinba, ku soo dhowaada warka Africa Cable TV. Waxaana warku idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga Africa. Aniga oo Shaashaana waa idinla socodsiin doonaa haddii Rabbi raalli ka noqdo. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa qayb ka noqon doona Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya una ambabaxay Jordan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dad barakacayaalo ku nool duleedka magaalada Muqdisho gaarsiiyey deeq raashiina. Gudoomiyaha aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ka qayb galay islamarkaasina daha furay kulan looga hadlayay Soomaalida la faquuqo. Kulanka isla xisaabtanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo galay maalintii saddexaad iyo wasiiro su'aale ay weydiiyeen dadka reer Koonfur Galbeed. Dadka araggala ee ku nool gobollada Awdal iyo Salal oo dowladda Somaliland ku eedeeya waxqabad la'aan. Dhallinyarada ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan kuwooda baabuurta dhaqo, oo cabasho ka muujiya dareewallada iyo dareewalladoo isbaarooyinka qaatibilla ka taagan. Ururka Sooha oo dadka Gabilay ku nool gaarsiiyey deeq raashiina. Shirkad la magac baxday Tayo oo magaalada Kismaayo ka hirgelisay barnaamij shaqadoona. Qodobada warka ciyaaraha aad ku daawan doontaan haddii Rabbi raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqon doona Hazard oo doonaya inuu Chelsea isaga hayaamo, islamarkaasina looga cabsi qabo in uu wajaho kooxda Real Madrid. Wararka dibaddana waxaa ugu weyn Qatar oo markaasi maalgashi ku samaysanaysa dowladda Ingiriiska. Qodobadaas iyo wixii ku soo kordhay ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba warka Africa Cable TV oo dhammaystiran.